Waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeena ama xafladdeena. Barasaabka gobolka, maayarka, wasaaradda caafimaadka, Jaamacadda Camuud, marti sharafta, rag iyo dumarba leh, community-ga ka socda xaafadaha kala duwan, dhakhaatiirta, culimaadudiinta, shuyuukhda, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida caadadu tahay, wax lagu furto waxaa ugu khayroon Qur-aanka Kariimka. Intaan wax kala qaban, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Ibraahim Aadan oo Qur-aanka inoo akhriyo. Falyatafadal.
الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Barnaamijkan waa barnaamij ku wajahan taakulaynta dadka xanuunka maanka qaba iyo hooyada iyo carruurta. Muddana wuu soo socday, muddo 2 sano ah ayuu hore u soo socday. Wuxuu ka mid yahay shaqooyinka kuliyaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud u qabtaan dadkeenna iyo dalkeennaba. Sideedaba marka waxbarashada imika adduunka imika qabka wax loo baraa ardayda marka la baraya caafimaadka, waxaa la yidhahdaa aqoonna ha la siiyo, at the same time intay wax baranayaanna communityga dadka ay la nool yihiin inay u shaqeeyaan, bartaanna una shaqeeyaan. Marka wuxuu ka mid yahay qaybahaasuu ka mid yahay. Waa barnaamij macnaha ku wajahan, sidaan markii hore baynii sheegay, arrinkaa ku wajahan. Sideedaba gobolkeenna berigii hore kama jiraynin yacni daryeel xagga dhimirka kama jiraynin ilaa sanadkii 2011-kii, oo waktigaasi kuliyadaha caafimaadku ka codsadeen da'da cusub ay soo saarayaan ay iskugu jireen dhakhaatiirta iyo neertinkuba iskugu jiraan, bal inay wax ku soo celiyaan dadkooga si tabaruc ah, maadaama iyagaba tabaruc lagu tababaray. Actually arrinkaana way naga aqbaleen, barnaamijkaana way bilaabeen. Ilaa 2011-kii ayuu socday barnaamijkaasi. Markaa waxyaabo badan buu qabtay. Waxaa ka mid ahaa wuxuu gaadhay macnaha barnaamij marka hore horta wuxuu ku base garaysnaa principleska imka WHO du ay isticmaasho ee ah in barnaamijka yacni daryeelka dadka maanka wax ka qaba in lagu daro primary healthcare-ka, in lagu daro oo uu ka mid noqdo barnaamijyadaa ka mid noqdo. Waana markii ugu horreysay ee dhulkeenna laga hirgeliyo ama meelaha af Soomaaliga laga hadlaba barnaamijkaa laga hirgeliyo, isagiioo markaa qofka loogu tegayo macnaha meesha uu ku xanuunsanayo, halkaana lagu daweynayo. Waxa iyagana mahad gaar iska leh gabdho ka dhashay gobolka oo ku nool waddamada Scandinavianka oo iyaguna suurtogeliyey in la dhiso waarka macnaha maanka ee cusbitaalka Boorama ku yaala, iyadoo laakiin dad badan u arkaan waarka meesha laga dhisay inuu khaldan yahay. Mana khaldanin, laakiin wuxuu raacsan yahay yani qaabka iminka adduunka wax looga daweeyo, sababtoo ah yani bukaanka in la faqooqaa arrin wanaagsan maaha. Dadka maanka qabana sideedaba dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyartaasina markay ka baxaan wejiga acute markay ka baxaan, wuxuu u baahan yahay inuu dawadii soo doonto. Haddii la yidhaa waad waalan tahay, nina cusbitaalkii waalida haddii la yidhaa, dee nina cusbitaalkaa tegi maayo. Marka waxaa go-aan lagu gaadhay cusbitaallada guud ee ka jira dalka in dhexdooda sababta loo dhisay sidaas. Gabdhahaasi markaa waxay suurtogeliyeen inay macnaha dhisaan waarkaa, inay dhisaan iyagoo ka qayb qaateen dadweyne badan oo degan magaalada Boorama iyo wasiirkii hore caafimaadka Doctor Xuseen oo isaguna qayb libaxle arrinkaa ka qaatay. Arrinkaasi markaa waxay suurtogelisay in bukaankii kii xaafadda lagu daweyn karin lagu daweyn karo, kii aan lagu daweyn karina u baahan waqti acute ku jirana in cusbitaalkii la keeno, deena sidaas lagu daweeyo. Waxa kale intaa dheer oo la gaadhay, Muxuu ahaa jeelka magaalada Boorama oo dad badan oo aan dembi gelin u xidhnaayeen xanuunka iyaga haya. Tiro aad u badan ayaa laga daweeyey oo maanta noloshooda caadiga ahaa ku jira. Waxa kale la gaadhay dhammaan iskuullada. Haddaad xasuustaan sanadihii u dambeeyey magaalada dhalinyar badan baa isgubaysay oo dhalinyarta iskuulka ku jirta. Ilaa 19 meelaha way gaadheen inta isgubta, iyagoo ku jira 20, da'dii 20-ka ku jira. Beryahan dambe maad maqlin baan malanaya arrinkaas, waayo waxa waa mudhaha u keenay mashruucaas. Waxaa la gaadhay iskuullada, macallinka iyo ardaygaba waxbaa loo sheegay, waa la dhiirigeliyey si macallinkuna u ogaado ardayga markaa dee maskaxda wax ka qaba inuu markaaba u soo sheego qolada ka shaqaynaysa. Marka arrinkaasi wuxuu suurtogeliyey iyaduna inuu arrinkaasi aanu rajaynaynaa inuu inaga sii yaraado, lana sii wadi doono haddii ay baydhaan. Howlaha markaa waxaa qabtay waxaa hormoodka ah Dr. Jibriil, waa kayna hor fadhiya hadda, Gurguurte, Faadumo iyo Sucaad oo iyaguna laba gabdhood oo nursing ah. Waxa iyaguna qayb badan ka qaatay ururka la yidhahdo Tawfiiq oo u suurtagelinay, iyaga u suurtagelin jiray inay bukaanada meelahay joogaan inay ugu tagaan deetana ku daweeyaan. Waxa markaa iyadana xusud mudan, intaa markii la soo gaadhay, waxaa xusudaya Dr. Yacquub oo haddaynala jooga oo isaguna dhakhaatiirta dhimirka ka shaqaysa ah, ayaa wuxuu muddooyinkii u badnay o dhan wuxuu raadinayay bal inay u suurto gasho bal aqoontiisii xirfadiisii berigii hore bilaashka wax lagu baray, bal isna inuu waddanka dib ugu soo celiyo. Waxaana u suurto gashay markaa inuu barnaamij ka soo dhiraandhiriyo waddanka uu degan yahay. Barnaamijkaasi markaa waa barnaamij 2 sano socday, wuxuuna ahaa pilot study lagu eegayay markaa xaafadda Sheekh Cismaan. Barnaamijkaasi markaa waxaa ka shaqayn jiray 10 gabdhood oo la train gareeyey oo loo bixiyey Marwo Caafimaad. Gabdhahaasi markaa waxay samayn jireen inay xaafadda ku wareegaan oo ay guri walba tegaan oo ay soo identify gareeyaan dadka xanuunka maskaxda wax ka qaba. Barnaamijkaa markaa guul fara badan baa laga gaadhay. Dhaxdir Yacquub baa inii sheegi doona insha Allah guulihii laga gaadhay iyo siday markaa u samey. Waana ka maanta inoo suurtogeliyey inaan wejigan saddexaad maanta inuu inoo hirgalo, oo hay-addii bixinaysay kharashka waxay ku qanacday qaabkii macnaha mashruuca loo fuliyey, wuxuuna noqday mashruucii ugu waxtar badnaa ee laga fuliyo macnaha Somaliland iyo Soomaaliyaba ee ay baxayso waddanka Sweden ay bixiyaan. Sidaas awgeed ayaa waxay soo oggolaadeen in mashruucii lasii fidiyo, deetana la gaadho magaalada Boorama oo dhan, xaafadihiga dhammaantood la wada gaadho, laba magaalo ka midana lagu daro, Dilo iyo muxuu ahaa Bakina lagu daro. Waxaa markaa halkaa ka shaqayn doona, dadka ka shaqayn doonaya waa gabdhahan ina hor fadhiya, tiradoodu waa 40. Xaafad walba waxaa ka shaqayn doona 9, waxayna gaari doonaan guri walboo ka mid a saddexdaa sano ee ka mid a xaafaddaa biyo sagaalkaas gaari doonaan. Waxay soo identify garoon doonaan dadkii xanuunkaa qaba iyo dumarka iyo carruurta xanuunsanaya oo loo gudbin doono markaa MCH-ka xaafaddaa jooga. Dilana waa labo, muxuu ahaa Bakina waa labo. Waxaa la shaqayn doona laba dhakhtar oo iyaguna bukaanada ay soo identify gareeyeen daweyn doona haddii ay idhaahdo, iyo hal manager bay yeelan doonaan oo mashruuca isaguna kor markaa ka wadi doona. Mashruucaas markaa wax loo inuu socdo 3 sano haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan markaa dadweynahana ka codsanaynaa in ay gabdhaha ku caawiyaan inay shaqadaa wanaagsan ay u qabanayaan, inay ku caawiyaan oo inay ishortaagin, laakiin ay dhan dhiirigeliyaan. Arrinkaasi wuxuu noqon doonaa in yani muddadaa saddexdaa sano Inaynu gaadhno in hal qof oo macnaha dee xanuunada dhimirka qabaa inuuna ka jirin gobolka. Waxaana rajaynaynaa markaa haddii aan arrinkaa ku guulaysano in isagana lasii wado gobolkao dhan la gaadhsiiyo haddii Eebba yidhahdo. Wuxuu hadda Yacquub ka fikirayayba in macnaha Skype-ka lagu wada xidhiidho oo xataa degmooyinka kale intoo la dhigo, haddii ay suurtagal noqoto in haddii kombyuutarada la dhigo laga helo internet laga helo, aan hope laga wada heli doono, deetana halkaa laga soo daweeyo. Haddii iyagoo halkan jooga, dhakhtarka halkan jooga oo halkaa ka daweeya, ama Yacquuboo joogaba Sweden jooga inuu halkaa ka dawo, oo ta imkaba ka socota cusbitaalka Maandheeye Burco. Saasaa imkaba Yacquub wiig walba 2 maalmood ayuu halkaa ka soo daweeyey bukaanada dalka. And we hope halkan haddan inay taasi ka suurtoobi karo haddii ay beedhaan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SSRA, waxaa la Somali Swedish Research Association, oo ka dhisan Sweden, oo ah hay-adda bixisay macnaha hantida lagu wadi doono mashruuca, iyo Jaamacadda Camuud iyo shaqaalaheygaba oo iyaguna qeyb weyn ka qaadan doona. Waayo labadaa tiir baa iskaashanaya, labadaa tiir baana hirgelinaya. Waanad mahadsantihiin. Waxaase laakiin dadki weynaa ka codsanaya inay arrinkaa aada u tixgeliyaan. Hal codsi oo kale, kolley way wada maqli doonaan. Jaamacadda Camuud hadda bisha Noofembar waxaa ka soo bixi doona dhakhaatiirtii u horreysay ee takhasus samaysa. Dhakhaatiirtaasi waxay awood u yeelan doonaan in dhammaan qeybaha caafimaadka halka dhakhtar inuu fuliyo, halkii afar dhakhtar looga baahnaan lahaa inuu hal dhakhtar fuliyo. Waxaan ka codsanayaa markaa meerada degmooyinka Baki, muxuu ahaa, Lughaya, Saylac, way badan yihiin baan malinaya, inuu balba muxuu ahaa meeyar walba wuu siin karaa hal dhakhtar inuu noloshiisa qaado, annaguna dhakhtarkaasoo u shaqeeyaan u geynaynaa. Marka bal codsigaas inuu gaadho waana wax wanaagsan. Taasi waxay suurto gelinaysaa in gobolkeenna meel walboo ka mida gabadh dambe inayna fistula ku qaadin.
Anu waxaan intiina aqoon waxaa la idhaha Yacquub Aadan Cabdi. Runtii waxaan ahay nin u dhashay gobolkan, gaar ahaan weli magaaladan meeshaan ku dhashay kama dheera meeshan. Maxaan ku dhahdaay hadda, laakiin waxaan ka socdaa urur la yidhaha Somali Swedish Researchers Association oo ka jira dalka Sweden, waana ururka maxaan ku dhahaa dhaqaalaha bixinaya, maxaan ku dhahdaay hawshan maanta aan daahfurayno ee wejigeygii saddexaad ee daahfurayno. Shaqadani waxay ku aadan tahay saddex qaybood. Waxa weeyaan dadka maanka ka jiran oo runtii dhibaato weyn ah bulshadeenna ah, hooyada uurka leh iyo caruurta yaryar ee 5 sano ka yar ee gobolkan Awdal. Waxaana hawshan isa kaashanaya Jaamacadda Camuud iyo ururka SSRA ee Sweden ka jira. Waxaan rabaa inaan bal si yaroo kooban idinku sheego oo dhaqso ah bal cudurkan maanku muxuu yahay iyadoo kooban iyo dhibaatada. Maxaa saddexdan qodob u dooranay, saddexdan arrimood? Waxa weeyaan cudurka maskaxda iyo maanka sideedaba waa cudur adduunka dhan ku baahsan. Shantii qof ee meel wada joogtaba, maxaan ku dhahaa, hal ka mid a ayaa cudurkaa qaba. Haddaydaan ogeyn, intaynan maanta hadda joogto, haddaynu 100 ku joogno, 20 way qabaan xanuunka. Waxba ha welwelina, cudurku uu kala duwan yahay quwadiisu iyo moogta, maxaan ku dhahdaa, heerka uu kala taagan yahay. Laakiin waxaan idiin hubaawna in moogta ninba in haw joogtay ama hore usoo socotee, maxaan ku dhahdaa, in 20 naga mid si hay u qabtaba way dhici kartaa inay qabto. Maxaan ku dhahdaayey, marka Somaliland la eego iyo Soomaaliyadaba, waxaa lagu tilmaamaa in saddexdii qoys ee jiraba hal qoys ay haystaan oo ay xanaaneeyaan hal qof oo xanuun daran oo maankaa qaba, oo weliba u badan dal silsilad ku xidhan dadkaasi. Cudurrada maanku cid walba way ku dhici karaan, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, faqiir iyo qani, ma kale leh ee qof gaara oo ay ku dhacaan, cid walba way ku dhici karaan. Dadka qaba cudurrada maanka badankoogu aragti ahaan kama duwana dadka kale, oo lama odhan karo qofkan hebel wuxuu qabaa, maxaan ku dhahdaay, xanuunka ama ma qabo. Intii idin hor joogta saan idiin sheegay, way dhici kartaa in qaar qabaan, haddana laakiin kama duwana dadka kale. Way wada qurux badan yihiin, dhar fiican bay sitaan. Aniga qudheedu waa laga yaabaa inuu xanuunku ay hayo, habase hatee waad ii jeedeen oo qurux badan oo halkan moogtahay, maxaan ku dhahdaay, aan caafimaad qabo.
Cudurka maanku, maxaan ku dhahaa, markuu haleelo qof, qoyska oo dhan ayuu saameeyaa. Arrintaana waxaa ka markhaatiya gabdhihii ka shaqaynayay, moogta, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cismaan way ogaan karaan ama dadka kale ka shaqeeya, dhakhaatiirta ka shaqaysay, in qof hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa cudurrada kale ee jidhka hadduu qofku lug ka jabo, dee qofka unbay badanaa khusaysaa, reerka oo dhan saa uma ahmayso. Laakiin xanuunka maanka ee daran weliba hadduu qof ku dhaco, qoyska oo dhan buu aafeeyaa. Cilmi baadhistuna waxay sheegtay qoyskaasi inuu dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ka dambeeyo oo ka daba maro bulshada inteeda kale. Dadka qaba cudurrada maanka ee daran waa la faquuqaa, si xun baa yaa loola dhaqmaa, taasoo keentay inuu bukuhu iyo qoyskuba ku dhiiran waayaan inay raadsadaan taakulayn iyo daawo. Mukhaadaraadku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn iyaguna keena, maxaan ku dhahdaa, cudurrada maanka. Dadka cusbitaaladeena ka shaqeeya, cusbitaalka dhimarka gaar ahaan, ayaa markhaati ka ah. Dadka inoo yimaada dad badan ayaa ah dad au moogtahay, maxaan ku dhahaa, xanuunkooga dhimarka u keenay aw mukhaadaraad u keenay. Marka innaga dhibaatada ugu weyn waa qaadka weeyaan, laakiin hadda way soo badanayaan, maxaan ku dhahaa, mukhaadaraad kale oo ay daroogooyin kale oo noocyo kale ah. Sheekh, soo soco. Maxaan ku dhahaa, cudurrada maskaxda, warka wanaagsan waxa weeye ee raba inaan idiin sheego, ee raba inaad ogaataan, waxa weeye cudurrada maanka waa la daaweyn karaa. Fadlan, fadlan, waxaan idinka codsanayaa inaad wada tidhaahdeen cudurka maanka waa la daaweyn karaa. Waa muhiim weeyaan. Cudurka maanka waa la daaweyn karaa. Daawo maanta casri oo badan baa buuxda adduunka oo lagu daaweyn karo, oo kuwa meesha sawirkaad ka aragtaan ah. Waxa lagu daaweyn karaa hadal baa lagu daaweyn karaa oo kale. Maanta cudurka dadka qabaa markhaati bay ka yihiin dadka maanta ka shaqeeya, gabdhihii ama cusbitaalka dhakhaatiirta hor fadhiday, Cabdiraxmaan iyo Gurguurta iyo gabdhihii kale ka shaqaynayay. Dadkii silsiladda ku xidhnaa 20-ka sano maanta Boorama dhexdeeda iyo ku iibsadaan yaanyada. Maxaan ku dhahdaa, taasi waa arrintii dhimarka weeyaan. Maxaan ugu dooranay haddaba inaan ugu darnana, maxaan ku dhahdaa, haweenka iyo carruurta? Siduu Siciid sheegayo, waxa weeyaan waxaan isnidhi maadaama cudurrada maanku ay dadkeenu u haystaan wax xun, haddaynu gabdhihii ka shaqaynayay ama dadkii ka shaqaynayay baan nanaanoon maanka cudurrada maanka ka shaqeeyaan, dee berri waxa la odhan doonaa war kuwa kuwii waalida ka shaqaynaya. Soo ma dhici karto? Ha, marka waxaanu nidhi dad kale oo iyaguna dhibaataysan oo runtii bulshadeenna ah aynu ku darno in loo adeego, oo waxaa ka mid ah haweenka iyo carruurta yaryar. Maxaan ku dhahdaayey, inaad ogtihiin ma aqaano, 12-kii dumaraba ee Soomaaliyeed hal ayaa u dhimataa ee sabab la xidhiidha uurka la xidhiidha. Waxa weeye dhimashada ugu fara badan dad dumarka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dadka ugu dhimashada fara badan adduunka dhan marka la eego uurka. Uurku waxa weeye waa khatarta koowaad ee dumarkeenna la soo wajaha weeyaan. Waad u jeediin haddaynu isku eegno, maxaan ku dhaha, Somaliland ama Soomaaliya iyo Kenya intay noo dhexaysa wadartooda, Sweden iskaba ilow. Maxaan ku dhahdaaye, innaga iyo intay noo dhexaysa waad ujeediin, maxaan ku dhahdaaye, differenceka noo dhexeeya waad ujeediin. Waa Kenya agteennaa weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, 50% maxaan ku dhahaa, uurleyda Soomaaliyeed waxay u dhintaan waxyaabo sahla oo laga hortegi karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhiigbaxa iyo dhiig bararkaa ka mid ah. Ismaaciil wuu joogaa halkan, dhakhaatiirtii way joogaan, waxaa ka shaqaynayay, waxaan malaynaya inay qiri karaan. Carruurta Soomaaliyeed bay timiday, 10-kii carruuraba hal baa muugtahay u dhintay iyaguna. Ya 10-kii carruurba ee dhashaba hal ilmo, hal mid ka mid ah ayaan gaadhin sanadka u horreeya oon dhamaysan. Bal nasiib darrada eeg, waa nasiib darro weyn weeyaan. 10-kii carruur ee noo dhashaba mid ayaan gaadhin sanadka 10aad, sanadka koowaad aanan gaadhin. Waad inoo jeedaa xitaa tan qudheeda xidhiidhka differenceka inoo dhexeeya innaga iyo Kenya, waddan jaarkeena, iswana iskaba ilow. Maxaan ku dhahay, iyaguna maxay u dhintaan? Boqolkiiba dadkaas waxay u dhintaan 50 waxay u dhintaan carruurada nafaqa darro, shuban iyo moogtahay, maxaan ku dhahay, infection ku dhaca samabada ayay u dhintaan. Waa cudurro sahlan oo la daaweyn kara weeyaan. Waa sababta aan u dooranay in marwada caafimaadku ay runtii noqon karto wax waxyaabahaas oo dhan ka hortegi kara. Cilmi baadhis badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhimashadaa fara badan iyo dhiishaa fara badan ee jirta runtii laga hortegi karo marwo caafimaad oo xaafad walba ka shaqaysa oo wacyigelisa haweenkeena. Hadda rag baa ila kaftamaya, waxay idhaahdeen Wali Cuqubaad, ma waxaad noo keentay fikraddii Sweden ee dumarka una la shaqaaleeya ahayd? Ya waxa weeye, dumarku waa kuwa dhibaatay, soo maaha? Waa kuwa dhimanaya. Haddii nin la shaqaaleeyo, ninka hooyadii muu tegi, xaaladeeda muu ogaan karaa? Waxa weeyaan idinka dumarka uga habboon xaaladda iyo dhibaatada haysata. Xitaa aabbayaasha marka la eego, hadduu aabbuhu moogtahay saxarada laga qaadayo, inantu baa u tegi, inanku uu iman maayo. Markaa sidaasay gabadhu u muhiim tahay. Wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee mashruucani wuxuu ka bilaabmay tijaabo ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Si aad ujeediin, waa maabka Boorama. Maxaan ku dhahdaay, 10-kaa gabdhood runtii shaqa mucjisa oo aad iyo aad muhiim ay qabteen. Boqolaal uurley ah oo runtii laga yaabaa qaarkood inay isku dhiman lahaayeen ayay ku xidheen, maxaan ku dhahaa, MCH-da. Waxay siiyeen aqoon, wacyigelin badan bay siiyeen oo dhinac walba leh. Boqolaal carruur iyaguna oo laga yaabaa xanuuno sahlan u dhiman lahaa ayay iyaguna wax weyn u qabteen oo ay aqoonna u kordhiyeen. Ilaa 60-meeyo bukaan oo maanka oo qaar badan ay ku xidhnaayeen, badankooda ku xidhnaayeen silsilad, ayaa maanta silsiladii laga furay oo iyaguna maanta qaarkood suuqa moogtahay, maxaan ku dhahdaay, ay shaqaysanayaan oo reerkooga ay moogtahay ka qayb qaadanayaan noloshooda. Ilaa 60 carruura iyo, maxaan ku dhahay, dad waaweyn oo iyaguna suuxdin qaba oo la dhaadhacaayay oo dabka ku dhacaayo, meel walba ku dhacaayay, ayaa maanta iyaguna dawooyinka ugu socdaan oo iyadana la daryeelay. Wejigan saddexaad markaa ee mashruuca wuxuu noqon doonaa, siduu Siciid idiin sheegay, 3 sano, 2015 ilaa 2017. Waxaa la shaqaaliyay 40 gabdhood oo qaban oo moogtahay loo furay oo oreer u socdo tababar 3 bilood ah. Hadda uu bilaabmay, wiigii u horreeyay dhamaysteen. Shan kalkaaliyaal oo neersa, laba dhakhtar, hal maaliya mashruuc. Guud ahaan 48 qof ayaa la shaqaaleeyey oo mashruuca ka shaqayn doona. Waxayna howlaha howlgalka ka howlgeli doonaan, siduu Professor Saciid sheegay, Boorama, Dila iyo Baki. Hawsha ay qaban doonaan waa tii iyadana laydii soo sheegay. Waa kow, waa daryeelka caafimaadka ee moogtahay markay tababarka dhamaystaan, daryeelka caafimaadka ee maanka, wacyigelinta qoyska, wacyigelinta qoysaska haysta moogtahay dadka, maxaan ku dhahaa, maanka ka jiran, daaweynta dadka maanka ka jiran iyo la socodkooga, la dagaalanka silsiladaynta dadka maanka ka jiran, wacyigelinta bulshada dhinaca cudurrada maanka, taakulanta uurleyda iyo hooyada haysata iyaduna moogtahay carruur ka yar 5 sano, waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding oo naasnuujinta gaarka ah, nadaafadda, maxaan ku dhahdaa, maaraynta cudurrada carruurta iyo, maxaan ku dhahdaa, caawimada moogta, maxaan ku dhahdaa, hooyada uurka leh inay uurka leedahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rajeynayaa ilaa inta hawshaas inuu Ilaahay nagu garab galo. Waxaan anu si gaara ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaay, partnerkeyga Camuud University oo runtii hawl xoog nagala shaqaynaysay, Ministry of Health oo ay wasaaraddii ka joogaan Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Baxar ka joogaan, oo runtii hawsha ugu weynaa moogtahay dadkan ay qabtaan ay tahay wasaaradda caafimaadku, moogtahay xidhiidhka fiican ay la lahaay aan la leenahay ay tahay midda runtii ka midho dhalisay iyaduna moogtahay, maxaan ku dhahdaa, shaqadan. Waad mahadsantihiin mar labaad.
Kalahan iskugu timiday. Waxaan in yar ka taabanayaa anigoo ku hadlaya afka 10-ka hablood ee Sheekh Cismaan kasoo shaqeeyay, kana mid ahaa 10-ka hablood, magacayguna yahay Muna Xasan Maxmed. Haddii aan ka waramo wax yar, awalan waxaan ku bilownay, waxaan ahayn hablihii lagu bilaabay 10-kii hablood oo lagu bilaabay xaafadda Sheekh Cismaan, taasoon qabanay waxyaabo annaga dee nala culus oo markii hore aanan waxaan ka garanaynay ayna jirin, ilaa markaan gudagalnay ay nagu noqotay arrin aada u ballaaran. Ilaahayna noo fududeeyay, alxamdulilah. Waxaan u shaqaynaynay dadka maanka ka xanuunsanaya, annagoonan lahayn meel lanoogu yimaado oy bulshadaas noogu soo xidhiidho ama xafiis ay noogu yimaadaan, laakiin samaynayna inaan qof walba gurigiisa dhex galno, kalena soo baxayno xogta dhabta ah. Dadkeenu inta badan xanuunkan waxaad moodaa inay ka qabaan wax dee argagaxa oonan ay dadka dee ka ilaashanayaan inay u sheegtaan dhibtooda ama qofkooga ay qarsanayaan oo gurigooga ku qabaysanayaan. Laakiin siday doonta ha nagu qaadato, waxaan samayn jirnay inaan qofkii haddii xitaa aan aragno isagoo qarinaya oo qofkiisii rabin inaa loo saaro oo loogala xidhiidhsiiyo dhakhtar, inaan ka dhaadhicino annagu yaa ka weynayd isaga qarsiimihiisa hadafkeega iyo fikirkeega, taasoo sameynaynay inaan mar kasta ku noqnoqono qofka oonan ka niyad jibno. Shalay buu kusoo qanciyey, maxaad maanta kaga noqon, aanan niyeysanin. Maasha Allah, tiina Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dad badanna Oo dhibaataysnaa oo walaalahaya ahaa oo guryaha ku xidhnaana, alxamdulilah, maanta way shaqaysanayaan, waxayna joogaan, maxay hayday, sida dadka kale ay u noolyihiin bay u noolyihiin. Iga raalli ahaada, waa maalintii koowaad een dad inta leeg ka hor hadlay, marka waxa laga yaabaa in hadalkayga go'aan. Maxay hayday, dadkaasi maanta waa ina lamid, waxbay nagama duwano. Xataa ma garan kartid inuu ahaa kii bilo shalay silsilada ku xidhnaa ee xanuunsanayay, ee yacni dadka ugu takoorayeen, ay kasoo qaadayeen waxaan waxba sidii ayga inta la qaado. Dadkeenu waxay cillad u leeyihiin, wallaahi oon aad iyo aad iyo aad ugu naxsanahay ugana tiiraansanahay dadkaas inta ay ku hayaan dadkeena dhibaataysan. Waxaa la samaynayaa, weel baa loo qaadayaa qofkii. Waxay samaynayaan weelkii oonan laga xalin, haddii la doono waxba lagu sameynin oo halkaa hoos yaalay ayaa lasoo qaadaya. Cuntadii weel nadiif intay kusoo ridaan bay ugu ridayaan, way ka tegayaan kadib oo weelkiiba iskala noqonayaan. Kuma siinayaan ka nadiiftaa, kulama dhaqmayaan sidii qof u xanuunsanaya si caadiya, laakiin waxay ula dhaqmayaan sidii qof aynaan dee garanaynba xawayaankaana waxba ka duwanayn.
Mashruuca isu keenkeenay Ilaahay yaa mahadle. Anigu waxaan ahay Safiya Muuse Aadan. Inan baa iga dhibaataysnayd, gurigaygaa ku hayay Rabadaankii. Anigu suuqaan ka shaqaysanayay, islaan ganacsataa oo suuqa ka shaqaysataa ayaan ahaa. Inantii oo iskuulka dhigan jirtay oo madrasada dhigan jirtay oo xaafadda iga shaqaysanay oo fiicnay ayuun baan u imaadaa gabadhii oo rogan. Ya hooyo, shaqada inoo qabo, maba maxaa maba doonayaba. Hooyo, waxa inoo soo qaad, maba doonayaba. Gabadhii yareyd oo rogan. Hooyo, salaada tuko, salaadaadaba qaado. Hooyo, kitaabka akhriso, kitaabkaagaba qaado. Hooyo, iskuulkaaga dhigo, ma dhiganayo. Markaa gabdhihii xaafadayda ka mid ahaaba ayay yimiday. Muuna Xasan, gabadha ninka dhaqaaqaysa ayaa ii timiday. Hooyo, inantii way xanuunsanaysaa, bal idinkaa shaqadan ka mid eh, bal gabadha ila eeg baan ku yidhi. Way ila eegtay. Halkee hooyo ku walaal halkee ku xanuunaysa bay ka tiri. Madaxay xanuunaya. Gabadhii waan kaxaynay, dhakhtarkii baan geynay, dawadii bay noo siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka aad iyo aad bay igu fiican tahay. Doctor Cabdiraxmaan baan u geynay, aad iyo aad imika intay igu fiican tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inankaa Cabuuta ayaan u geynay. Ya inankaas alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi si fiican gabadha ila dadaalay.
Marka aw isagaa mahadleh. Dabcan ninkaan dadka u mahadnaqinina Ilaahay uma mahadnaq. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa magaca jaamacadda dhexda iyada un ismahad celinayna iyo dhakhaatiirtaba, kuliyadaha caafimaadka oo uu Dr. Bolhad ka madaxda yahay, principalka guud uu yahay, College of Health Science oo lix iskuul ay hoos yimaadaan, oo runtii dalka iyo gobolka iyo magaalada iyo jaamacaddaba sharaf weyn soo hooyeeyo. Kuliyadaha caafimaadka jaamacadda waxay leedahay 15 program oo 13 ay kuliyada yihiin, midna uu yahay iskuulka post graduate-ka, midna uu tacliinta masters degreega iyo wixii ka sarreeya, midna uu yahay programka freshmanka. Lixdaa kuliyadood, gaar ahaan kuwa imanka hanan qaada ee laga qalin jabiyey, malaa badankooda laga qalin jabiyey, barnaamijyo fara badan. Magaalada Boorama haddaad aragto dadka sii socdaa waa jiraan oo Wajaale iyo xaggaa dukaama ka samaysta. Inta u soo timaada ay halkan ama caafimaad ba u soo socdaan ama waxbarasho. Waxaa la yidhi ganacsiga marka la samaynayo caalamka, dowladdu markay ganacsiga dhexdooda samaynayaan, waxa la yidhahdaa comparative advantage. Waxa adigu aad faa'iidada ugu badan ee dadka kaga faa'iido badanta eed samayn karta ee macaashka ugu badan aad ka heli kartahay waa waxee. Waxa ugu kharashka badan lama doonto, waxaad wadannada kala dheer tahay wax lagu doontaa.
Horta wax khayr laa laga sheegayaa halkan, laakiin sida la isku yidhaa, sida loo sheego iyo sida haye loo yidhaa, labaduba waa wax fudud weeye. Laakiin waxa maqan waxa weeye sida loogu dhaqmo adag, sida loogu dhaqmo yaa adag. Mashruucii la sheeg hayena waa kan la yidhi, dee ma dabagalaayoo sidii loo yidhi ma ugu dhaqannaa? Miyaanay sidaa ku habboonayn? Taasi horta waa iga sidaa. Tii doctoorku yidhi, yani waa inaan inteennani waalanaha la yidhi, sidaad u qaadateen maaha. Aljunuun funuun, waalidu way badan taha la yidhi. Ciyaartan carruurta yaryare ciyaaraysa waalidaa lagu tiriya. 3 jirka iyo 2 jirku tanu cararayo waaliduu ku jiraaye maaha waad waalateen maaha macnuhu. Aljunuun funuun carabiga, waalidu way badan tahay, taa u qaata. Taasi waa sida, waana sida loo daweeyo, waana sida loo daweeyo. Nin iyo garaadkii baa lagu daweynaya. Anuu mashruucan oo dhan gurigaygu yaalla usoo doonta sida loo odhanayo siday wax yihiin, ama waan ku gabiyey ama qasaa'id baan ku sameeyey, waa dhab weeyaan.
Haddaan hooya jirin anugu baydha haddana hadal ma joogeen. Haddaan hooya jirin hadal ma joogeen. Imiga innagu raggu wuu baxayaa aroorta, waajibkay kale leeyihiin waan akhriyo, gurigaygu cajalada ku yaallaa. Islaantu imiga waxay dhegaysanaysaa dherigii distidii, halkaasay ka dhegaysanaysaa, albaabkaanay joogtaa, carruurta soo rawaxayay eegaysaa.
Runtii barnaamijkan furitaankiisa maanta aynu joogno oo ah barnaamijkii marwo caafimaad ama female health worker nima siduu yaqaano ah, runtii waa wax bulshadeenna wax weyn ugu fadhida. Markii dhoweyd iminka hadalkaa laiga horreeyey, waxaan lahaa, war Yacquub maadaama bannaanka uu ka yimid, ma taladii gaaladaayo, ma woman empowermentkii ayaa yar dhacday baan lahaa. Runtii diiniyan marka la eego, dee raggu mas-uul bay ka ahaayeen qoyska. Waxaa rijaalu qawaamuuna cala nisaa wax kala maahine, quudintii iyo labiskii gebi inuu ninka ka mas-uul ahaadaabay ahayd. May dhicin markaa maantoo ama shaqa xumaan noqoto, dhinacay doontaba ha u dhacdee. Marka in yaroo maasha Allah baan intaasi ka wadaaye, aan hore u socda haddaba. Qoladii la odhan jiray ayaa bahalkan laba wajiyaha la idhahday, joornaalka ay kusoo sawiraan wagartii yarayd ayaa in yar ka daba dhaysahaabay ahayd oo taasi waa intaa horta runtii aan ka gudbo. Mashruucani runtii waa mashruuc wax weyn dadka u qabanaya. Qofka hadduu soo labisto, uu soo maydhmaydho oo shaar iyo surwaal soo xidho ama diricu soo qaato, midkii aan doonabaa nilaa uu soo labisto, maskaxiyan u wada fayow yahay lama odhan karo siday tahay. Dad badan oo hooyadoo kale markaan soo qaadano, waktiga uurka ay ku jirto ama bilaha horeba, morning sicknesska aan idhaahno, state of depression inay gashaa laga yaaba oo qofkiiba ay karaahaysataba xitaa inuu soo agmaraba. Dumar badan way jiraan. Macnihii taasi dee maskaxiyan ayuu dhib ku qabanayaa. Uurku ma ahin, waxa weeyaan muddo gaaban oo uu ka bixi doone, in yar heerkii horese waa iska dhintay weeyaan runtii. Marka barnaamijkan marwada caafimaadku waa barnaamij runtii ka wada shaqaynaya hooyadii ilamaa iyo qofkii weynaa ama qofkii uurka lahaa baan idhaahdo iyo dhallaankii. Marka hawl culus baa runtii idin hortaala, in aada u guntataan waa shay lagama maarmaana runtii. Caafimaadkuna dhowr jeeroo horeba waan sheegay, waa qof xanuunsanaya un had iyo jeer waxaad la kulmaysaa. Qofkaa xanuunsanaya maaha in daawe sidii aad u raali gelin lahayd ayaa qeyb weyn ka noqonaysa markaynu ka hadlayno daaweyntiisa. Runtii way dhici kartaa oo intiinaasi isku wada dhaqan ma noqon kartaan. Qof baa dulqaad u yeelan kara inuu hooyadii u dhegaysto, qof kale daqiiqad markuu dhegaysto inuu horeba kasii anba bixiyo ayaaba laga yaabaaba. Marka in dadkeenu maadaama ay xanuunsanayaan horta dulqaad loo wada yeeshaa waa shayga koowaad. Marwada caafimaadkuna qeyb weyn bay ka noqonaysaa marka loo eego howlaha caafimaad ee socda magaaladeenna ama gobolka Awdal ama Somalilandba. Marwo caafimaad maanta inooguma horeyso, hay-adda WHO baa wadda oo halkeena way jirtaa, laakiinse idinku magaaladaad tihiin waa settlementska, iyagu inta badan waxay ka shaqaynayaani dhawaana way iman doonaan baan filayaa. Idinkuse waa magaalada gudaheega waxaad awoodda badan aada saaraysaan ee aad ilaa MCH hooyadii inaad ku waanisaan ay ahayd. Berigii hore euna mashruucii caafimaad halka ka socday ee saarashkuuna bilaabay, waxaan ku tilmaami jirnay 90% hooyada inay ku dhasho guriga oo wax xarun caafimaad ku dhalaala ay yar tahay runtii. Mashruucaasi runtii wuxuu ah mashruuc aada u fiican, lagana gaadhay guulo badan.
Laakiin waa mid sidaa suldaanku sheegay, waa mid lagu miyir qabo oon haddana laga wada tegin de marya iyo wixii dee loo baahnaa caqliyadduna siinaysa. Runtii waa waxyaabahan inta badan Stress baa la yidhaahdo, hebel stress baa haya iyo kolley dee xaaladda waaba laga aqoomada xaggaa walac odhan maaye, laakiin waa un kolley xaalad iyaduna jirto oo kolley qofkii marka culays badan ku yimaado ee xaaladan uurku ay timaado, hawshii guriga la ogyahay miisaanka ay lahayd, carruurtii kale meeshii ay sii joogaan, shaqadii guriga ay taallo, kolley wuu imanaya.
Runtii dee mashruucan faa'iidadu leeyahay raggii aqoonta u lahaa ayaa inoo dhameeyey. Suldaan Salaabaanada waaye aragnimadiisii ayuu inooga warramay. Waxan waa wax jira xanuunka markaa inaad isdiidsiin ee aad qirato inuu jiro, dawadiisa waa la helaa. Waa siduu doctoorku inoo lahaa, waa la daweyn karaa, iga daba dhaha. Waa inaynu qaadanaa markaa kelmad muhima weeye runtii in cudurkani waa wax jira, waana la daweyn karaa. Cudurrada dunida ka jira ayuu ka mid yahay. Dad badan oo dawoobayna waa aragnay, guri walbana dee waynu isogna oo way joogaan. Anugu weliba dee reer Berberanayo, dhakhtar kaleba beri baanu ka jirin waddanka. Kaa Berbero la odhan jiray jeelkii waalidaa la odhan jiray runtii, laakiin taasi waxyeello weyn bay dadka usii geysan jirtay. Qofka halkaa la geeyo, jeelkii waalidaa la geeyey, wuxuu ahaa qof dee loo maaro waayey. Somaliland oo dhammi dhakhtarka keliya lahay. Dhakhtar markii dambe waa laga bedelay magacii, iminka dhakhtarka baa la yidhahdaa dhimirka. Waa kan doctoorkan Berberooyinka la shaqaynayay. Kolley wax badan ayaa meel walbana waa looga yimaadaa. Hadda Burco waa mid laga furay, Hargeysa mid laga furay, halkan laftigeeda dee bilow maadaama uu yahay inaynu ku dadaalo sidii loo ballaarin lahaa ee loo weynin lahaa waa mid muhima oo runtii inoo taalo, waajib inagu ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhakhtarka ka soo shaqeeyey hawshan ee dalkiisii iyo dadkiisii wax dib ugu soo celiyey.